Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka, ajandayaasha ay ka doodaan labada gole ee baarlamaanka uu ka kooban yahay, hindisayaasha xagga xukuumadda ka yimaada iyo weliba sidoo kale marka ay go-aan ka gaaraan oo ay ka doodaan kadib go-aanada ay gaaraan ama ay codka kalsoonida u diidaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku maqashaan oo aad ku daawataan isla qobanayaal siyaasadeed oo ay nala falanqeeyaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Sida aad la socotaan daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli waxaa markaasi ay aragtiyo ka dhiibanayeen shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, taas oo markaasi loo qabtay dowladda Soomaaliya ama guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay caalamka qaybihiisa kala duwan, kuwaas oo ka hadlayay sida markaasi Soomaaliya taageero buuxda loo siin karo. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo weliba sidoo kale qaar kale oo taageersan ayaa soo jeediyey in xayiraadda ama cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado. Sidoo kale waxaa dhaqaalo fara badan loogu yabahay Soomaaliya laf ahaanteeda. Dad badan ayaa haddaba markaasi isweydiinaya sida markaasi looga faa'iideysan karo mirihii ka soo baxa shirkaas, iyadoo la xusuusto shirkii kan ka horreeyey ee 2012-kii, kadib shirkii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Bruxelles ee dalka Belgiumka, lacaga fara badan loogu yabahay Soomaaliya. Haddana lacagahaas loogu yabahay Soomaaliya ma aysan noqon kuwo gacanta Soomaalida inta badan soo galay. Waxaase laakiin lacagahaasi lasoo marsiiyey hay-ado ka socday markaasi Qaramada Midoobey iyo kuwo kale oo samafal ah iyo NGO-yo ka shaqeynaya dhammaan arrimaha Soomaaliya. Waxaa haddaba markaasi inta badan markaasi la isweydiinayey lacagtaas sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo gaadhay. Dowladdii tan ka horreysa waxa ay sheegtay haba yaraatay inaana jirin markaasi wax lacaga oo soo gaaray. Hadda ayaa haddaba dowladda federaalka laaf ahaanteeda waxaa loogu deeqay lacaga fara badan iyo weliba sidoo kale in ciidamo loo dhiso, iyadana ay markaasi qorshayaashaas mashaariicda waxyaabihii lagu fulin lahaa la timaado. Barnaamijka baarlamaanka daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrimahaas aan wax ka weydiiyey, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo isna markaasi aragtidiisa ka dhiibanaya shirka London iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay. Marka hore aan ku horeeya daawadayaal xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin wariyaasha iyo idaacadda TV-ga Goobjoogba. Runtii shirkaas shir hore u qorsheysnaa buu ahaa. Ajendooyinkiisii iyo arrimaha, maxaan ku rahdaa, looga hadlayo wax yani hore loo sii diyaariyey bay ahaayeen. Dowladda Soomaaliyeed wafdi hordhac bay u dirtay. Shir aad iyo aad muhim u ah buu ahaa. Marka dhinacyo badan taabanahayay, dhaqaalaha, amniga, dib u heshiisiinta and so on, wax alaala wixii hadda priority-da lahaa baa looga hadlay. Guud ahaan hadde maadaama dhowr iyo 40 dowladood ay ka soo qeyb galeen, waxay u ahayd arrin siyaasadda Soomaaliya caalamka kusoo jeedisay bay ahayd, oo runtii la dhihi karo waxay u ahayd arrin afkan kale waxaa lagu yirahdo positive buu ahaa shirkaas. Aniga ma dhihin waa loo diyaariyey, uu diyaarsanaa baan dhahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku darsatay, beesha caalamkana waxbay ku darsadeen. Arrin hore loo soo diyaariyey buu ahaa. Wafdi hordhacaho dib u eegis ku sameeyeyna oo dowladda Soomaaliyeed ka socday oo dad aqoon-yahano sare ah, siyaasiyiin ah baa meesha kaga horumaray madaxweynuhu. Marka waa diyaarsanaa baan dhahay, maaha waa loo diyaariyey ma dhihin, waa lasla diyaariyey of course. Arrintaas waxaa weeye inay gacan ka geystaan in golaha ammaanka uu ka soo baxo go-aan cunaqabataynta loogu qaadahayo. Waxaan filahayana dowladihii shir ka soo qeyb galay oo dowlado badan ay ku jireen, ayaga hadda ma ahayn kuwii qaadi lahaa cunaqabataynta, laakiin meesha loogu qaadayo, loogu doodayo golaha ammaanka ah inay gacan ka geystaan weeye. Arrintaas arrin kolleyba ku xiran weeye, hadba sida dabagal loogu sameeyo, sida dowladaha ay talada ka go'do oo golaha ammaanka ku jira xiriir loola sameeyo.
Sida loogu qanciyo inuusan hubkan meel kale aan loo adeegsan doonin and so on. Hubka la fasaxayo iyo ciidanka diyaarsanna waa laisku fiirinhayaa oo ciidan rasmi ah. Marka arrintaas arrin dabagal u baahan wey, laakiin waxay ahayd arrin runtii dadkaas taageero looga codsanayay bay ahayd. Horta ciidan diyaarintiisii, tababarka caadiga oo ciidan isku dhaf ah muddo saas u badan ma qaadato. Inta, maxaan ku rahdaa, tababarka iyo hubkaas la barahayo, inkastoo Soomaalida hubka ay iskaba taqaan, waxa weeyaan waa wax 6 bilood iyo wax la mid ah qaadan kara wey haddii mar meel lasoo geliyo. Hubkana maxaa cunaqabatayntan wax berito la qaadahay maahe, iyada laftigeeda wakti ay qaadanaysaa. Waxaa isku soo beegmaya marka iyadiyo, maxaan ku rahdaa, ciidamadii la diyaariyey iyo hubka, maxaan ku rahdaa, cunaqabateynta laga qaaday. Marka cunaqabateyn la qaada kadib, lacagtii lagu soo iibsan lahaa baa la rabaa. Haddii deen lagu helahayana in, maxaan ku rahdaa, lagu soo qaato. Ogowna hubka dowladaha caadiga ahoo, maxaan ku rahdaa, laga gado, xataa dhaqaalahooda lagu gado, waxaa weeyana shuruudo ayaa inta badan lagu xiraa. Hubka waa soo gadatay, meel kastaad u adeegsan kartaa maaha. Hubka waaweyn oo dhan shuruudo ayaa daba socota. Marka waxaan u malaynaya arrintaas way isku imaaneysaa inta la dhiraandhirinayo iyo inta, maxaan ku raha, ciidanka la tababarahayo, waa isku soo beegmi doontaa saan u malaynayo. Wallahi arrintaas hadda wakti hore weeye in arrinta laga faalloodo, maxaa yeelay ciidanka dhismihiisii markuu bilowdo ayaa saadaalin laga bixin karaa. Waase la rajaynhayaa in 4taas sano gudahood ciidanka Soomaaliyeed uu ku dhismo, uu ku hubaysmo, oo dib u heshiisin lagu sameeyo, oo dagaaladu ay yaraadaan waa la rajaynaya. Laakiin hadda anigo de militarina ma ahi, laakiin waxaan filaya inay ku suurtogeli karto arrintaas. Maya, beesha caalamku raad dhaqaale iyo tababar iyo ha ku yeelato, laakiin waxaa weeyaana dowladdan hadde karaamadeeda iyo madax banaanideedii waxay ku jirtaa ciidankeeda inay dhisato, inay iyada soo xusho, inay iyada, maxaan ku criteria lagu soo xulahayo ay samayso. Laakiin markay meel laisugu keeno in tababarkii dad khubaro ah oo noocaas oo kaleeta ah ka qeyb galaan, iyo haddee khubaradii hore Soomaalina way tababari karaan. Laakiin kolleyba dowladaha shisheeye kama marnaan doono, laakiin dhinaca soo xulidda iyo maamulka guud waxa weeyaan inay xukuumadda yeelato weeye. Haddii si kale loo dhigo, waxaan u malaynayaa arrin dood badan ay ka dhelin doonaan ay noqonaysaa xildhibaanadu. Guddiyada baarlamaanka sidoodaba waxay la soo shirar ay la soo qaataan, ay la soo gorfeeyaan wasaaradaha ku shaqada leh iyo maamulada ku shaqa leh. Waxaa weeye waa tala iyo wadatashi weeye, laakiin waxaa weeye wasaaraddu waxaa laga rabaa inay baarlamaanka keento. Marka baarlamaanka la keeno, laga doodo oo la go'aamiyo, haddii la garab maro, markaas bay guddiyada iyo xubnaha baarlamaankaba ay hadli karaan. Hadda waxaad moodaa marka runta la sheego inay tahay arrin laga hordhacahayo, laga badbadinahayo, mararka qaarkood la dhihi karo waxa weeye niyad wanaag xataa kuma jira iyo mas'uuliyad. Arrintaas imtixaan u yaalo weeye xukuumaddu. Waa arrin u baahan dabagal, waa arrin u baahan in haddii shuruudo ay jiraan, shuruudahaas haddayanba madax banaanida iyo siyaadada aan wax u dhimaynin, shuruudahaas la eego. Waa arrin u baahan wixii tala u baahdaan baarlamaanka inay la kaashadaan si arrintaa looga miro dheliyo. Waa howl xukuumad u taallo wey. Haddii wax la yaboohay maaha in jaabka lagu soo shubahayo. Dabagal bay u baahan tahay, qancin bay u baahan tahay. Taasna hadde waxa weeyaan dadaal iyo qorshe maangal ah, macquul ah, in lala taga ayay u baahanaysaa. Marka taa waxaa imtixaankaas Siday ugu jawaabto xukuumadda iyo qeybta fulinta ayaan arki doonaa. Baarlamaanku waa la xisaabtama, xukuumaddu ula xisaabtamaya. Hadday karti u yeelan waayeen oo uu arkana, waa uu kula xisaabtami doonaa. Hadday dabagali waayeen oo, maxaan ku rahdaa, gaabis iyo karti ayaa jira, hadday ka gaabiyaanna waa lagula xisaabtamhayaa. Hadday karti u yeelan waayeen oo dad aan haddee ku habboonayn howlaha qaarkooda feelashi qaar loo dhiibayna, saasay ku fashilantana, waa kula xisaabtami doonaa. Laakiin howl isaga u taalla inuu qorshaha dejiyo maaha. Waxaa hawsha loo kala qeybsaday waxaa weeyaan fulintu inay howlahaas qabato weeye, baarlamaankuna inuu ku kor joogteeyo, kula xisaabtamo, maxaan ku rahdaa, su-aalo ka warsado ilaa ninka ugu sarreeya golaha wasiirada in loo yeero haddii loo baahdo, xaggay wax marahayaan, wixii maslaxadda dalka ahayd ummadihii kaleetana yabooheen, maxaa ka hirgalay. Waa arrin u furan wey baarlamaanka, laakiin si toosa isaga inuu qorshe u dejiyo ma filayo inay dariiqi loo baahnaa ay tahay. Dowladda horta dhinaca dhaqaalaha waxaa weeyaan sidii deemihii hore looga cafin lahaa baa arrimaha muhiimka ah oo, maxaan ku rahdaa, si ay tallaabo u qaado hadhowdii wax u qaadato. Taladeedu waxay tahay wax dadkaa la dhexeeya adigoona muudkaada iyo misaajkaada keliya laguma dhaqa eh. Waxaa weeyaan waxaa xira adduunka xiriirha ayaa xira in wasiir dowlayaashan faraha badan oo xukuumadda la magacaabay, oo de aan rajaynayo inay yihiin dad experts ah, haddayan ahayn hade kuma darin, laakiin wasiiru dowlaha waxaa la rabaa inuu qof expert ah oo feelasha noocaas oo kaleeta dabagalka u baahan, wasiirka maadaama howl maalameed uu ku mashquulsan yahay soo dherandheriya. Marka anyway, ama wasiir dowlaha ahaado ama qof kale ha ahaado ama wasiirka laftigiisa ha ahaado ama xukuumadda guud ahaanba, inay dabagal ku sameeyaan haddii intii la yaboohay hore loo yaboohay meel loogu soo haro wixii haddee shuruudo aan la aqbali karin ku xiran yihiin, waaba laga joogsanaya, waana lasu sheegayaa. Inta kalena waxaa weeyaan in ay ka mara dhaliyaan laga rabaa. Imtixaankan sheegayo waxaan kula talinayaa inay dabagal sameeyaan arrimaha siday u kala muhiimsan yihiinna u kala horumariyaan. Dhinaca dhaqaalaha ayay wax badan ku xiran yihiin oo amniga markaas buu laftigiisa imaanaya. Marka waxaan kula talinaya xukuumaddu, wax badan oo Soomaalida waxay wax ugu lumaan dabagal la-aan, marka hore aan si fiican loo diyaarinaynin, marka dambe oo, maxaan ku rahda, haddana aan wixii yaroo la ogolaado aan si fiican loo dabagalaynin. Dabagalka laftigiisa waxaa weeyaan in adiga wax dad qancin kara waddo ayaa la rabaa in la tago. Marka xukuumadda waxaan kula talinayaa inay dabagasho. Shirar badan baa dhacay oo kolley hadda faa'iido u ah Soomaaliya marka la fiiriyo, xataa kan ra-iisul wasaaraha hadda uu ka qeyb galayay Qatar laftigiisii siyaalo badana looga faa'iideysan karaa. Marka dabagal baan kula talinaya oo cilmiyeysan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinayey arrimaha shirkii London iyo weliba sidoo kale sida dowladda federaalka ay uga faa'iideysan karto waxyaabihii guud ahaan ka soo baxay shirka. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka oo toos idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Isla Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan si qoto dheer arrimahan wax uga weydiiyey. Weliba Cali waxa uu aada ugu dheeraaday ka hadlidda arrimaha ee ku salaysan hanaanka loo dhisayo ciidanka amniga ka shaqeynaya ee la sheegay in ay gaadhayaan 18,000, kuwaasoo hadda shirka London lagu sheegay in dhismaheeda dowladda Ingiriiska oo kale ay gacan weyn ka geysanayso. Haddaba Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli goor sii horreysay ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay, waxaana weydiiyey bal aragtidiisa shirka London iyo weliba sidoo kale sida looga faa'iideysan karo.
Marka ugu horeysa waa salaamaya daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Runtii shirkaasi shir ahmiyad weyn ummadda Soomaaliyeed u leh buu ahaa. Run ahaantii natiijooyinka ka soo baxay, haddii labada dhinacba ay fuliyaan ballamihii ay galeen, ballamahooda beesha caalamka ama partnerska, development partnerska, nimankan horumarka inagula shurka ah, waxay naga caawiyaan haddii ay suurtowdo Innagu waxa aynu ballan qaadnay inaan fulino, iyagana qasab waxaa ku noqonaya inay ballamadoodii fuliyaan. Marka labada qoloba waxay ku heshiiyeen in laysla xisaabtamo oo qolo walba lagula xisaabtamo ballamihii ay qaaday si ay u fuliyaan. Marka shirka ka qaybgalkiisana dad aada u sarsareeya runtii, Maraykanka oo kale wasiirkooda difaacaba kasoo qaybgalay. Marka ahmiyadda la siinaya, Turkey prime ministerkeedii baa yimi, Egypt prime ministerkeedii baa yimi, dowladaha igale aynu isku gobolka nahay madaxweynayaashoodii baa yimi, ciidamadooduna xalkaga joogaan. Marka ahmiyadda la siinayay shirka waad garan kartaa, mid aada iyo aada. Ethiopia prime ministerkeedii baa yimi oo ah dee executive-ka ninka ugu sarreeya. Marka shir muhiim inoo ahaa buu ahaa.
Taas waa sida guud marka la fiiriyo. Dabcan hogaamiyaasha halkaa ka hadlay waa kala duwanaayeen. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Hailemariam Desalegn oo kale wuxuu taageeray in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Dan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Musevenina isna wuxuu soo jeediyey in dabcan weli Soomaaliya inay u baahan tahay in la caawiyo oo aan xanibaadda hubka laga qaadi karin. Labadaas aragti markaad fiiriso ee halkaa ka dhacay.
Horta dee cunaqabataynta hab baa loo qaadayo, Security Councilka shaqa kule. Shirkani uun wuxuu ahaa soo jeedin. Aragtida hadda natiijada ka soo baxdayna waxay ahayd sida aada hubka aada haysataan loo ilaaliyo, loo kaydiyo, loo maareeyo ayaa la eegayaa, sida aynu control u jiro, sida ciidanka laysugu dhafo oo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo lagu aamini karo. Ciidan beeleed bay u badan yihiin, meel walba, region walba beelahoodii bay qorteen. Marka ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo ah waxa aynu qaadnay, ballamada aynu qaadnay bay ka mid tahay. Saa darteed haddaynu ballamadaa fulino, cunaqabataynta ciidamadeenna, waxyaalaha ciidan isku dhafa ay aada loogu dadaalayaa in loo helo si dhaqsaa waxa weeyaan awalan in AMISOM laga maarmo oo ay bilaabaan 2018-ka bixitaankoodii bilaabaan, si ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran oo xerya leh oo command keliya leh oo weji Soomaaliyeed leh oo cid walba ku jirto oo isku dhafan oo gobol walboo Soomaaliyeed ciidamo isku dhafan joogaan oo la wareegi kara amnigeennii guud in la helaa la doonaya. Marka way isku xidhan tahay. Cunaqabataynta waxaa laynaga qaadi karaa markaynu yeelanno awoodda aynu waxyaalahaasoo dhan ku samayno.
Laakiin de madaxweynaha dowladda federaalka laftirkiisa khudbaddii halkaa uu ka jeediyey waa uu ku dalbaday in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Dhinacyada dowladda federaalka ka horjeeda oo Al-Shabaab ay ka mid tahay iyo weliba sidoo kale dowladda, wuxuu sheegay inay isku maanta hub ku dagaalamaan oo ay isku awood yihiin, taasna dabcan aanay keeni karin dowladda inay guuleysato. Sida uu marka madaxweynuhu hadalka u dhigay ama uu dalbaday, haddii laga qaadayo cunaqabataynta hubka, hadalkaaga waxaa ku jirta in Soomaaliya dabcan ciidankeeda loo dhiso. Saa la socotid, baarlamaanka dhowaan wuxuu ansixiyey qaraar uu ku dalbanayay in dowlad goboleedyada ciidamadan la leeyahay waa la dhisaya 18,000 gaaraya, in commanderka ama taliska dhexe ee gaashaandhigga awoodda la siiyo oo aan dowlad goboleed walba ciidan gaara gacanta loo gelin. Qorshihii haddana dabcan waxba lagama bedelin. Cunaqabatayn hubka in laga qaado Soomaaliya waa la dalbanaya. Isbarbar dhig baltaa.
Ciidanka la dhisaya horta maaha ciidan dowlad goboleed shaqa ay ku leedahay. Ciidanka milatariga wuxuu noqonayaa ciidan federaalka. Ciidankan adduunku leeyihiin hala dhiso, ciidan dowlad goboleed loo dhisaya maaha. Waa ciidan Soomaaliyeed oo laysku darayo, laakiin gobol walba ciidamada isku dhafan waa inay joogaan. Yani macnaheedu maaha gobolkaasay joogaan dowlad goboleedkay. Ciidan Soomaaliyeed, sababta kuway hadda haystaan waa kuwa beeshooda, way haysan lahaayeen haddii aragtidaa laga duulo, dee sideedaaba hadda loo dayn lahaa. Laakiin aragtidan cusub ee laynagula aynu ballanka ku galnay inaynu fulino, waxaana laynoogu ballan qaaday in la fulinayo haddaynu ballanka ka soo baxno. Waxa weeyaan waxa aynu doonayno inaynu samayno oo aynu inagu rabno, innagaa rabnaba ciidan isku dhafan.
Xukuumadda iyadii horena waa ka shaqaynaysay, xukuumaddii kasii horreysay waa ka shaqaynaysay, xukuumaddan hadda joogtaana waa ka shaqaynaysaa. Madaxweyne walba iyo xukuumad walboo timaadaana waa priority-ga koowaad in ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo isku dhex jira, ciidamadaa la isku dhafay baa joogi doona dowlad goboleed. Qaraarka baarlamaankuna saasuu ahaa. Ciidamadan hadda la samaynayaana ee laynaga sugayaana waa saa. Hadday suurtoobi weydo taasi, dabcan tanna dib bay u dhacaysaa. Cunaqabataynta waa la ogol yahay in laynaga qaado, laakiin shardi baa ku xidhan inaynu howlaha fulino. Haddaynu dhaqso u fulino, way suurtoobaysaa markaa in aynu cunaqabataynta laynaga qaado.
Marka ciidamadan dad badan baa shaki iyo walaac ka qaba, la leeyahay intaas bay leeyihiin tiradooda, masalan waa la dhisaya. Farqiga marka u dhexeeya in ciidamadan iyo sida dadka hadda siyaasiyiinta qaar baarlamaanka ugala jira wax u arkaan waa mid nooca ah?
Walde aragtida dadka qof walba wax markay soo baxaan qofba siduu doonuu wax u turjumtaa. Turjumaad kuma shaqaynayno, baarlamaan turjumaan kuma shaqeeyo. Baarlamaanku qaraarku sameeyey ee xukuumadduna ogolaatay fulinteeda ayaa la sugayaa. Ficilka ay qaadaan iyo siday wax u sameeyaan unbaa xukuumadda lagula xisaabtamaya. Waxaana rajaynaynaa ka baarlamaan ahaan in ciidan isku dhafan oo command leh oo xeryo leh sida adduunku rabo. Markaan anagu waxaan xusuusnahay markaan wasiirka arrimaha shir walbo aan galno taasaa la codsanay. Fulitaanku xalkanu awood dhaqaalena waa u weynay dowlad walba iyo xukuumad walba soo baxda. Innagana cohesionka dowlado goboleedoo dhisnaa oo wixii ku heshiiyey gobol walba meel buu u taagnaa, qabaa'ilkiibaa weli aan isku xidhnayn. Laakiin hadda maadaama Soomaali oo dhan hadda ogolaatay in ciidan isku dhafan oo xerya leh oo hub fiican la siiyo ay kula dagaalamaan cadowga gudaha iyo ka dabadaba haddii de layna soo weeraro, ciidamadan amasana xadkoodii lagu soo celiyo, qolo walba ku noqoto dalkeedii, ciidamada milatariga markaa xuduudihii soo xidhaan, ciidamada booliiskuna ilaan markaas Shabaab waa laga adkaanaya, xadka lama soo xidhi karo haddii dee gudaha iyagiibaaba gudaha ku jira. Si ciidamadan amasana ay inooga baxaan, innaguna aan ku filaano oo guduhuna arrin booliis noqoto, ciidamaduna ay xidhaan oo xadkii joogaan. Waa qorshe muhiim inoo ah qaran ahaan qarannimadeenna. Hadda dowlado ajnabi ayaa ciidamadoodu tuulo walboo Soomaaliyeed ilaaliya. Qarannimadeennii kaamil maaha, kaamil maaha. Haddii amnigaaga aad ka adkaan weydo, qarannimadaadu kaamil maaha. Sidaa darteed waxaa laynala ogolaaday oo laynagu saacidayaa in qarannimadeennii siday taam u noqoto ciidamo aynu samaysano aynu awoodi karno. Dabcan waa ciidamo badan waa rabnaa, laakiin ciidan aad awoodid 18 bay iyagu indicate gareeyeen, laakiin waa ka badan kartaa 20, 25, 30,000, laakiin inaynu awoodi karno oo mushahaarkoodii siin karno oo xeryahoodii siin karno oo cuntadii siin karno oo hub ku filan siin karno.
Marka 18,000 ma kuwa niman sida militariga u shaqeynaya ba mise waa ciidan federaal oo booliiska oo dabcan maamul goboleedyada si isku dhifan loo geynayo?
May, waa inay isku dhafnaadaan. Ciidanku waa inuu ciidan aan isku dhafnayn cidina ma rabto, because haddaba waa saa ciidamada hadda jooga badidooda hadda dhowr iyo 20,000 baa mushaar lagu qaata, laakiin ciidamadaasi staffkan hadda gurigayga jooga, kuwa xafiiska jooga, kuwana raaca, kulligood ciidamadaas way ku jiraan. 5,400 baa laygu yidhi baa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda qaranku haysta, nin walba intaasu haysta. Dadkii dagaalami lahaa ee ciidanka ka mid noqon lahaa hadda waa la ururinaya, xeryaa la geenaya, ciidan bay noqonayaan. Madaxda qarankana ciidama loo samaynayaa VIP protection force oo loo tarengareeyo. Marka ciidanka tiradiisa inamadan hadda waa inamo dhalinyaroo dagaalami karo oo jooga. Wixii duqana dee pension baa la gelinaya, laakiin mushahaaro waa in loo qoraa. Waxaasoo dhan innagaa laynaga rabaa inaynu wixii kala nidaamino.
Qof la eryayaa ma jiro, qof walba meel baa la gelin. Qofkii hadda ku dhaawacmay ka soo qaad, adduunka qofka ku dhaawacma ciidamada dabcan qarankaa qaada, laakiin dee kuma jiro ciidankan dagaalamaya combatka. Hay-ad baa loo sameeyaa daryeesha caafimaadkiisa iyo mushaharkiisa iyo wax walba. Marka qaran ahaan baa waajib inagu tahay inaan wixii kala nidaamino, oo de qof aan dagaalami karin oo dhaawacan ciidan lama tirin karo. Oo marka la yidhaahdo dee ciidankii dagaalami lahaa lasoo kaxeeyo, waa la waaya hadda, because ama waxay la shaqeeyaan madaxda qaranka ama meelo kale ayay joogaan ama waaba dad gaboobay. Oo marka ciidamada in la kala hufo oo qof walbana mushahaaradiisii laakiin meel loo saaro baa la doonaya. Marka haddii 18,000 oo dagaalami kara oo ciidan ah, kuwii kale maaha, iyo dhowr iyo 30,000 oo booliisa, oo booliiskaasi qaarkood waxay noqonayaan ciidamo aada u tababaran oo daraawiisha oo militarigoo kale ah, magacuunbaa ka bedelane, hadhowna iyagaaba mas-uuliyadda gudaha amniga qaabilsanaan doona, insha Allah.
Waa gartay. Ma isleedahay marka hawshan waa lagu qaban karaa waktiga hadda? Dabcan dowladdan marka la fiiriyo, ugu dambeyn waktigeedu wuxuu ku ekaanayaa 21-ka ama 2021-ka. Intaas ma laga gaarsiin karaa howlahaas oo dhan?
Ma waxaa laynaga sugayaa horteedba inaynu ciidamada isku dhafka dhammayno. Haddaa laynaga sugaya oo 4 sannadood ka bacdi laynagama sugayo. Dabcan way sii soconayaan ciidamada koritaankooda iyo hagaajintooda dee sanooyinka soo socda oo dhan, tayadooda in kor loo qaado, tiradooda loo qaado, kulli waa soconaysaa, wax joogsanaya maaha taas. Laakiin hawsha hadda laynaga sugaya waa ciidamada. Annagu waktiga iyagii markaan xukuumadda ku jirnay 10,000 baan rabnay inaan ku bilowno. 10-kii kun waa suurtoobi waaye, because electionnana waa yimaadeen, imkaaniyaadkiina lama keenin hadda oo dowladihii naga caawin lahaana waa keeni waaye. Hadda waxaa lagu heshiiyey annaguna aanu tallaabooyinkii qaadno iyo hawlihii, annaga oo Soomaali oo dhan ah, dowlad goboleedyaduna ay diyaar u yihiin ciidamada hadda ay Daraawiishta ku sheegaan ay haystaan, ciidamadaa lagu darayaa. Waa ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan baa laysku darayaa, waa walaaloobayaan. Esprit de corps waxa la yidhahdaa soo baxaya, ciidamo meel ku wada nool oo xero ku wada nool oo aan qabiil lahayn oo aragti mid ah leh oo aragtidoodu tahay sida qaranka Soomaaliyeed u difaaci lahayn.
Marka qorshahan fulintiisa waxaa laga rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Okay, dowladdu hadday fulinayso, dhaqaalaha ku baxaya ma isla iyada gacanta loo soo gelinaya mise dhaqaalaha waa lagu maamulaya?
Dabcan dee waa waxyaalaha laga sugayo. Haddaan dhaqaalihii la keenin oo dowladuhu keeni waayaan dhaqaalihii hawshaasi ku fuli wey, de hawshu inayna fulaynin waa cadda. Marka hadda isla xisaabtan baa jira. Waxa ciyaaraha lagu heshiiyey oo natiijooyinka ka mid ah waa la isla xisaabtamaya. Iyaga waxay ka soo bixi waayaanna waa lagula xisaabtamaya, inagu waxaynu ka soo bixi weynana waa laynagula xisaabtamaya. Sidaa isla xisaabtan runa oo accountability baa imanaysa. Accountabilityska waxaa ujeedada xagga amni, security sectorka un maaha, xagga amnigun maaha, xag walba, xataa institution buildinga oo ah qorshaheenna qaran, national plankeenna, development plankeena oo la horgeeyey. Awal berigii hore de waxba lama tegi jirin. Hadda waxaa la geeyey qorshihii horumarinta ee qaranka aynu inagu diyaarsanay. Xukuumadihii hadda xukunka ka degay, kuwa taan ku jirnay iyo tii naga horreysay, kulli hawl fiican bay ka qabteen. Hawshiina de hadda ayaa la rabaa in adduunkiina inaga caawiyo qorshaha oon inagu cayinay. Waxaa mudnaan aynu siinayno inagaa cayinay. Awal iyagaa sheegi jiray, hadda wixii ka dambeeya inagaa waa naga caawiya. Waxaa waana la cayimay oo infrastructureka ka mid a oo hore aan ugu jiri jirin. Infrastructureka dalka haddaan loo hagaajiyo, dabcan isna wuxuu ku xidhnaan doonaa amnigu inuu hagaago. Amniga marka la hagaajiyo, infrastructureka horumarintiisuna waa fududaanaysaa.
Waayahay, marka intaa laga soo tago amniga iyo dabcan ka hadli shirkiisa, shirka sidoo kale waxaa lagu soo qaaday arrimo kale oo ay dabcan ka mid yihiin Soomaaliya horumarinta dabcan ay u baahan tahay iyo sidoo kale arrimaha bani aadamnimada la xiriiro. Haddana dhaqaalo fara badan macnaha dowladaha adduunka waa ku yabooheen lacagtan faraha badan. Saan aragno, haddaan xusuusano shirkii London ee kan ka horreeyey, waxaa ka dhashay shirkii Brussels, Belgium lagu qabtay oo New Dealka arrimaha Soomaaliya lacag fara badan loogu yaboohay. Dabcan lacagtaas saan ka warhayno dowladda gacanteeda si toosa uma soo gelin, hay'ado dabcan kalaa la soo marsiiyey iyadoo mashaariicda Soomaaliya lagu fulina laleeyahay. Haddana dowladda sidii la rabo uma soo gaarin. Tan marka sidee loo heli karaa qorshe dhab ah oo lacagtan gacanta dowladda ay usoo gasho, dowladduna ay nidaam adag ka soo saarto fulinta howlaha loogu talagalo oo dhan?
Horta lacagaha lagu yabo qaar waa gargaar oo ah waa samafal, hay-adaha gargaarkana lasoo mariya ama WFP ama OCHA ama hay-adahaas UNDP oo mashaariic specific ah ayaa lagu fuliya qaarkood. Midna waa mid guud oo hadda xagga amniga, waxyaalaha hadda amniga qoloba amniga sibay u caawisaa. Waxaa la doonaya waxaasoo dhan in la mideeyo oo hal mid oo hal command yeesho. Ciidanku waa inuu hal command yeeshaa. Waxyaalaha hadda dhibaatooyinka dee meelo badan commandkii baan midaysnayn oo ciidamada Imaaraadka laleeyahay, ciidamada Maraykanka tababara, ciidamada. Dabcan si loo helo ciidan midaysan oo Soomaaliyeed oo isku dhafan, dabcan waxa weeyaan dhaqaalihiisuna inuu hal meel yimaado, waa inuunu hoos yimaadaa dowladda federaalka. Wixii ciidan ah kuwa haddii booliiskoo kale, booliiska qaar dowlad goboleedada leh, booliis federaala jiraya iyo booliis dowlad goboleedada, dabcan iyagana waa laga caawinaya oo de sectorka security sectorku hoos imanaya. Marka aniga waxay la tahay de dhaqaaluhu sidii hore wax looma maamuli karo. Hadda qorshe qaran oo horumarineed baynu leenahay, waa caddaynay waxaynu doonaynaa. Sidaa darteed waa in qorshahaas in mudnaanta aynu inagu siinay la siiya, waa inaynu sheegnaa meesha ay ku baxayso, waa inay monitoringeeda yeelanaa. Ciddii doontaaba ha fuliso mashaariicda. Marmarka qaarkood dee hay-adaha fuliya, laakiin de waa inay dowladdu yeelataa controlkii, ilaalintii, monitoringii, evaluationkii, wixii dee dowladda samayn jirtay oo dhan. Haddayna taasi dhicin, dee dabcan oo NGO-yadii lasoo mariyo, khasaaro badan baa taa lagula kulmay. Waana waxa la doonaya in la bedelo, waa waxaynu inagu dowlad ahaan codsannay in la bedelo, iyaguna aynu kula xisaabtamayna. Hadday taa sameeyaan oo wixii hore ay u samayn jireen u sameeyaan, dabcan horumarka iyo natiijooyinka la filaya ma soo baxayaan.
Marka dowladda ma la iman kartaa iyada oo amar ma ku leedahay qorshe cad inay la timaado oo beesha caalamka lagu qancinayo, oo tusaale ahaan sidii lacagtan dee iyada loogu aamini lahaa, howlihii loogu talagalay ay ugu qaban lahayd? Mathalan de hadda adinka baarlamaankii oo kale aad tihiin, ma samayn kartaan qorshe haddii xitaa xukuumadda ay samayn weyso, qorshahaas inaad idinku samaysaan, xukuumadda u dirtaan, dan haddana kula xisaabtantaan si shaqada ay u socoto oo hadhow kalsooni darro dhinaca dhaqaale aanay beesha caalamka u muujinin?
Waxyaalaha la geeyey qodobka ugu horeeya in awood loo yeelo institutionska Soomaalida, hay-adaha dowladda Soomaaliyeed, ama xag dhaqaale ha noqdeen ama xag maareyn ha noqdeen, in la kobciyo oo dhaqaale la geliyo oo ay noqdaan kuwo taya leh oo maamuli kara waxa loo dhiibayo. Waa qodobka ugu horeeya ee haddaad eegtid National Development Plangeena, NDP-ga, ta ugu horeeya, sectorka ugu horeeya waxa weeyaan in la tayeeyo institutionska, hay-adaha dowladda, siday u noqdaan kuwo muddo kara, kuwo aqoontii leh, kuwo technologigii leh loo baahnaa ay wax ku maamuli kari lahaayeen. Marka qorshaha aynu geynay bayba ka mid tahay. Hay-aduhu hadday hagaagaanna, aaminaadii lagu aaminayay ama awooday u lahaayeen inay wax maamulaan iyaguna waa maamuli karaan. Marka waa wax isku wada xidhan. Haddaynu awood u yeelanno inaynu wax maamulno, dee Dhaqaalahan waxyaalaha kale ku baxayana waa maamuli karnaa. Marka waa wax isku wada xidhanoo la doonayo the economic developmentkii way isku xidhan yihiin, security-ga, dhaqaalaha, institution capacity building, kulligood waysa saameeyeen, dib u heshiisiinta, kulli waxyaalahan dowladnimadoo dhani waa wax isku wada xidhan oo runtii qayb intaad hagaajisid qayb kale mid dee horta waa muhiim oo amnigu saameyn buu ku yeelanaya. Wax la samayn karaaba dee ma jiraan hadduu amnigu aada u xun yahay. Hadda sanooyinkii la soo dhaafay sanad walba dee amnigu wuu soo hagaagay, waanaad aragtaa tacliintii inay hagaagayso, caafimaadkii hagaagayo, waxyaalo badan baa hagaagay markuu amnigu sii hagaagaba. Laakiin waxaa la doonayaa amni taama, 100% yuunu noqon, laakiin 90% waa inuu amnigeenu hagaagaa oo aynu isku filnaanaa.
Ugu dambeyntii marka adiga ka xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli ahaan, maxaad qorshe ah oo aad soo jeedin lahayd oo quseeya arrimaha shirkaas looga hadlay iyo wixii ka soo baxay?
Waxaan soo jeedinaynaa uun kolley ballamihii aynu galnay qaran ahaan, magaca qarankaynu ku galnay, in xukuumadda iyo baarlamaankuba ka wada shaqeeyaan. Haddii dalkani guuleysto, qof walba wuu guuleysanaya, gobol walba wuu guuleysanaya, qabiil walba waa guuleysanaya. Dhowr iyo 20 sannadood isjiidjiid baynu ku jirnay. Reer hebel meel lagu gaadhi waa, qabyaalad meel lagu gaadhi waa, cunsurinimo meel lagu gaadhi waa, dagaal sokeeye meel lagu gaadhi waa. Ummaddan in la mideeyo oo aynu hadafka aynu leenahay kulligood, dadka qaxootiga ee baaba'ay, ee dabadaha ku baaba'aya, ee tahriibta ku baaba'aya, waxaynu leenahay awood haddaynu dowladdeena dhisanno aynu ku soo ceshanno oo nolol fiican aynu u samayno, oo aynu tacliin u samayno, oo caafimaad u samayno, oo horumar u samayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Cali Axmed Jaamac Jangeli, waa ku mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb gashay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo markaasi barnaamijka baarlamaanka u waramayey. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka ee maanta. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada istuudiyaha ka shaqeynayay sida Cabdiraxmaan Xuseen oo kaamirada inoo hayay iyo weliba sidoo kale Cabshir Raage oo dhinaca farsamada ahaa iyo weliba Buule oo markaasi farsameynayay qeybta istuudiyaha telefishinka. Aniga iyo dhammaan inta barnaamijka kala qayb gashay iyo weliba sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee barnaamijkan in ay marti ka noqdaan oo aragtidooda ay ka dhiibtaan ogolaadeen, waan u mahad celinayaa. Ismaqal dambe, is arag dambe, nabadgelyo.